Waayahay, maalmahanba waad la socoteen xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, dhulboobka shirkadda Hormuud Telecom ee shirkadda ay samaysay ilaa Albruj ay kula kacay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad. Dadku waa ay soo hadlayaan, meel walba xiisad ayaa ka taagan. Maamulayaasha Hormuudna waxay leeyihiin qolooyinkan mataqaanaa cagtaa la marinaya, cid kasta lacag iyo awood bay u adeegsanayaan, way dilayaan qofkii ka hor yimaado waxa ay doonayaan. Waxaa dhacday in dad goof la yidhi waxaa lagaa siiyaa 50 kiish oo bura iyo 50 kiish oo bariis iyo 50 kiish oo sokora, dhulkaaga intaas u qaado. Waxaa jira in goof lagu gaday $50 loo gata ayaa jira. Waxaasoo dhan waxay u muuqdaan indhasarcaad iyo wax la yaab loo maskaxda bini'aadamku ay qaadanayn. Haddaba shalay waxaad ogeydeen in Maxamed Kabagaab uu soo duubay video iyo ciidamo la watay uu leeyahay waa lagu kala tegayaa meesha la yidhaahdo Daarusalaam. $1 milyan lacagaan dowladdii siiyeen oo waxay yidhahdeen xaafadeenna ha loo aqoonsado degmo, oo degmo ayaa loo soo aqoonsan doonaa. Haddaba waxaan wareysanayaa Nuur Xuseen Sugulle oo ila soo xiriiray ayaa waxaan weydiinayaa waxa uu rabay inuu ka hadlo.
Dee marka waa ku salaamay Daar Cali Sow.
Waa kaa qaada.
Akhyaarta dhan Soomaali weyn aad ayaa u salaamayaa.
Waaya.
Marka waxaan kaaga hadlayaa ayaa waxay tahay in xaafad cusub Daarusalaam la suubiyey, lagu dhacayo dadka. Marka saxaabay, marka waxaa dhacday in waddanka meesha Daarusalaam ay dhisan tahay hadda lagu kala iibsaday 50 50 dollar lagu daray, macnaha dadka inay jaahil ahaayeen. Dee marka laga faa'iidaystay, haddana maanta la kala siisanayo intaasoo kun oo lacag oo dollar, ma garateen?
May, taas waa ganacsi. Hadda Hormuud maxaa looga cabanayaa? Idinku maxaa ka cabaysa? Taas waa ganacsi. Qofkii mataqaanaa 50 haddii laga siisto qofkii isaga ku raalli lahaa, laakiin maxaad Hormuud uga cabanaysaa?
Hormuud waxaa looga cabanayaa in dadkii wax ku wado, muxuu ahaay, cunaqabateyn ku wado dadka, siiso macnaha qabiil ahaan. Hormuud keligeed ma wado, meesha qabiil ayaa yaallo. Qabiilkii yaalla ayuu waxa yahay nimaa Duduble ahaynin bartaas shaqo lagama siiyo.
Haye, marka xaafadda oo iska joogtiin idinku shaqo ka heli maysiin, laakiin ninka Dudublaha meesha qori waa haystaa. Dadku waxay leeyihiin, waxaad iga war, dadku waxay leeyihiin mooryaanta ex controller meesha lasoo dhoobay, isbaaradu ooli jirtay oon Ilaahay ka baqayn, oo dadku waa laynaya, oo wiil cadaylaha la dilay oo jareer ahaa, cadayga ka ganacsan jiray. Maxaa xog meesha ka haysaa?
Xog meesha waxaan ka hayaa, inkastoo aanu joogin aniga hadda barta joogin, laakiin xog ahaan wadanka si aan ku ogaayay wadanka markaa meesha mar Soomaaliya markaan joogay, gaar ahaan Daarusalaam baa dhinac ka degnay. Marka waxaa arki jiray in loo dhiibay ciyaalkooda asi laga keenay goofta laga keenay, lasoo aruuriyey, qoryo loo dhiibay, la dhahay micnaha noo ilaaliya meesha camal. Macnaha meesha nin Mataan Cabdullah maanta qoristo ma jiro, meeshana waxaa waardiyo niman Dudublaa waayo ee ku dhacday taas. Midda kale waxaa waaye macnaha in loo dhiibay ee dadka ku leynayaan, dadka ayagoo wax hubsan ee dadka iska xabaday hayaan, taasna mid loo dul qaadan karo maahan. Hormuud micnaha ayada hadday ee xoog wado, xoog hadday wado, xoog waa loola joogaa. Dad Mataan Cabdulle xoog macnaha laguma ku dhamo, ma garateen?
Waaya.
Hormuudna maahan macnaha ayada adduunyada uguma xoog badno, inkastee lacag wax taraynin, lacag wax ma tarto, laakiin macnaha dagaal baa wax taro. Dagaal macnaha Hormuud hadday rabto waa taas.
Maxamed Kabaqaad ma taqaana adiga?
Waa aqaanaa ninkaas si aad iyo aad, dirisaan nahay, haddana qaraabaan nahay. Marka ninkaas inkastoo hadda macnaha aabihiis iyo hooyadiis dhinteen, dhulka laga xoogayo loona adeegsayo, macnaha waxawaay waa ka xoog badanahay, taasna ay dhici karin. Ninkaasna oo hubaysan yahay, oo haddii maanta la fasaxo oo burburigayo meeshaas bartaas Daarusalaam uu burburigayo, halka midoo looga cabsanayo ayaa waxay tahay dad macnaha meesha soo degay, dadkaas baa looga cabsanaa maahane Hormuud ayaga daqiiqada ayaa laga dhigi karaa ayaga dhan.
Marka Maxamed Kabaqaad intaad ka taqaana, hooyadii aabihi maxay u dhinteen?
Hooyadiis iyo aabihiis maskiiman bay ahaayeen. Aabihiis hortii weligiis laqdabo lagama sheegin. Odagiis nin fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, qaraabada jecel, nin wanaagsan buu ahaa. Weligii ma arki jirin ninkaas.
Maanta kuwa ayuu ugu aadan yahay ninkaasna, nin wanaagsan oo aabihiis. Waxaa aga cabsanaa micnaha ninkaas, micnaha asiga wuu caafimaad qabay wadanka markaa kasoo tegay, wuu caafimaad qabay, wuu iska fiicnahay. Dee ma ku dambaabi karo macnaha marka meeshaas waxay ka dhacay kabacdi inuu asiga dhintay oo ah islaantiisa ay dhimatay, Maxamed Kowgaab hooyadiis dhimatay, aabihiisna dhintayna baa ogahay.
Waayahay, waxaa leeyahay hadda Hormuud waxay ku dhammaan sheekada Maxamed Kabaqaad inay dilaan ama ay xidhaan, oo waxaa leeyahay niman lacag haysta weeye oo way weerarayaan oo mataqaanaa dowladday u adeegsanayaan oo Shabaab bay u adeegsanayaan. Cabsida intaa la eg ma qabtaa adigu?
Maxamed Kabagaaburtii Hormuud waxba kama gasho. Hormuudna maanta dirisaa la nahay, ayada dhanba daqiiqada ka dhigi karnaa haddii loogu talagalo, laakiin bulshooyinta baahada laga sugayaa. Dadka micnaha waxay isku wada raacaan buu Maxamed Kabagaab ku dhaqaaqayaa. Marka Maxamed Kabagaab asiga inuu iska dhaqaaqa maahan, taas micnaha raalli maahan taas inuu uu Maxamed Kabagaab iska dhaqaaqo asigoo micnaha la fasixin dadkiisa oo ka fasax qaadan oo dadka meesha degan u digin. Dadka meesha degan markuu u digo, dee dadka layskuma kor dhameyhayo. Dadka horta ciilka loo qabo waa Hormuudda meesha dhisatay.
Marka laakiin odayaasha Mataan Cabdul waxaa leeyahay Hormuud waa laaluushee lacagay siinaysaa Mataan Cabdulle, mataqaanaa rag badan oo ah mataqaanaa ayay laaluushiisaa leeyahay sida saraakiishooda ciidanka. Marka arrintaas mataqaanaa maxay kula tahay?
Yaa sax waaye. Dee Maxamed Kabagaab macnaha maanta wixiisa mar horaa loo dhici lahay. Dee odayaasha baa lacag la siiyey, dadkan Hormuud odayaasha lacag siiyeen. Maxamed Kabagaabna maanta macnaha haddii odayaasha lacag la siiyey, odayaasha jamtay galeen, Maxamed Kabagaabna in la dhiciyo ayay isku dayayaan. Waayo lama dhici karo macnaha odayaasha wax hadday qaateen, canugii ayaa la rabaa micnaha xaqiisa in loo dhiciyo, maahane micnaha in lacag layska qaato guriga layska jiifto, taas iyadana suurtagal maahan.
Waayahay, Nuur Xuseen, Nuur Xuseen.
In jeebka loo buuxiyo ee iska jiiftaan guryahooda, ninna xoolihiisa ay ka maqnaadaan, taas xaq maahan.
Waaya Nuur Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan u rajaynayaa guul qof kasta oo dulman oo ama Soomaali haata ama qolo kale haatay, dadka dulman ee Muqdisho lagu dhibaataynaya awoodda loo sheegana waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan.
Sax.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa kaasaa hadal dhammaantiis meeshaasuu ku xiran yahay. Daarusalaam. Marka dee marka macnaha bulshooyinta waxay ku dhawaaqdo Soomaaliya, waxay ku dhawaaqdo macnaha uu Maxamed Kabagaab uu qabaa. Maxamed Kabagaabna maanta haddii la fasaxo macnaha inuu burburiyayo anaa og maanta dee huwa u diyaarsan ninkaas.
Waaya, waa mahadsan tahay. Haye, haye, waaya maslax, haye, haye.
Hanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Website caano la hubo, weelka kaliya sugnahe, wararka ka dheehanaha ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub. Warbaahinta waaga cusub, warbaahinta waaga cusub. Runsheega waabane wadani, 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 wadani daacada xukuma.